Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meelba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada wararka SBC ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkoodii ugu horreeyey Muqdisho ku yeeshay. Shirkadda maamusha dekedda magaalada Boosaasana waxa ay deeq raashina gaarsiisay qoysas danyara oo ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dad barakacayaal ah oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweyn. Wararkaasi oo ay la socdaan qodobo kalena waxaad daawan doontaan qadar adeega bulshada kadib.